Soo aruuro, soo aruuro. Topic-ga ah waxa waaye meesha title ku qoran si fiican u akhrista. Waxaan caawa ka hadlaynaa aabbaha gabadha dhalay baan ka hadlaynaa caawa. Gabadha aabaheed baan ka hadlaynaa. Odayga ninka la dilay, sidii loo dilay, qofka dilay ayaan caawa nii hayaa oo sida xaqiiqda ah. Birri waa maqli doontaan oo wallahi hadda waa maqli kartaan. Qofkii u baahan warkaan sheegayo inuu been yahay iyo inuu run yahay, waxaa raadisaa firyowgii ugu horreeyey oo laga soo duubay familiga wiilku ka dhashay oo marxuumka meesha lagu dilay qoyska degan ay ka hadlayaan. Firigaa soo daawada. Odayga gabadha dhalay waa dambiile, waxbuu ka dilay Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys xalan wuxuu noo sheegay qofkii dilay, kii kalkaaliyey, kii gacan u qaaday, kii waardiyeynayay, intuba in cadaaladda loo hormariyo ee dambiile yihiin. Odayga gabadha dhalay waa dambiile. Waxaan soo ogaaday gabadha odayga dhalay inuu wax ka dilay ninkii marxuumkaa la dilaayay. Waxaana ka ogaan kartaan meel weyn uma raadinaysaa, waxaa ka ogaan kartaan firyowgii laga duubay familiga ninka laga dilay naagtuu qabay. Waxay dhahaysaa, ku bilaabaysaa odaygii markii la dilaayay qofkii u horreeyey oo wisha la dhacay oo dushiisa mise dhabarkiisa wisha la dhacayo gabadha aabaheed bay dhahday. Odayga wuxuu ka dilay ninkii inuu bannaanka joogo maba ahanba, in la waraysto ma ahan. Waxaa loo baahan yahay cadaaladda in laga shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay wax walboo jiro, wax walboo la qariyey in la soo saaro. Odayga gabarta horta waxaan ii sheegaya, waxaan iga dabageynayaa odayga gabarta wuxuu yidhaahay siday ku baxdaan ii sheegaya. Gabadha markuu dhahay odayga wuu ku daray, hooyadaa diiday. Meesha ka imaadaa nii sheegaya, meeshay ka imaaday ayaa nii sheegaya. Cumar Xamaadi waa ku soo wacay, waa kuu baahanahay, waa ku soo qabanaya. Qofka ugu horreeya aan soo qabanaya tahay inaad ka hesha u baahanahay. Sheekadan soo ogaaday waa in la buunbuuniyaa, waa in dowladda Soomaaliya loo geeyaa, waa in cadaaladda loo hor keenaa. Wallaahi billahi tallahi inaan been sheegaynin, waa sida xaqiiqda. Odayga gabarta dhalay ninkii la dilay asagaa ku bilaabay habeenkii la gubayey, asagaa ku bilaabay wishiisa bogorata, asagaa la dhacay. Odayga waa dembiile gabarta dhalay. Siday ku imaatay baan nii sheegayaa. Anigu waa soo baaray, maanta o dhan baa soo geli karay, xalay baan nii sheegi karay, mar kale nii sheegi karay. Maanta markuu soo hadlay muuqaalkiisii baan arkay, waana aqooday qofkuu yahay, magaciisii baan arkay, waan dabagalay, maanta o dhan waa raadinayay. Waxaan nii sheegayaa sida ku imaatay gabadha. Aabbaha ayaa wuxuu ku daray wiilka. Meesha ka imaadaan nii sheegayaa. Habeenkii la dilaya marxuumka dhintay oo la yidhaha Axmed Dowlo, habeenkuu dhimanayo odagaa imaaday gurigii meeshii lagu dilayay, gurigiisaa loo imaaday. Odayga gabadha dhalaa u imaanayo iyo niman la socday. Gurigii markay imaadeen waxaa la rabay in la dilo, waa la waayey. 2 bilood baa waxaa la waayey wiilka gabadha qabaa la waayey. Waxaa loo imaaday marxuumkii la dilaayay. Waxaa u imaaday odayga iyo saddex ninoo la socotay. Markii loo imaaday ayaa waxaa lagu dhahay, odaygu wuxuu ku yidhaahay habarta oo ninka marxuumka ka dhintay waa naagta soo sheegtay oo laga soo maqlay aabbaha ayaa gabadha bixiyey, wuu ogol yahay, hooyadaa diiday. Meesha ka baxdaa ku soo baxday oo laga soo maqlay ummadda Soomaaliya ay leeyihiin aabbaha gabadha wuu bixiyey ee ka imaadaa baa nii sheegaya maanta, iga dhegeysta. Odaygii markuu guriga u imaaday oo marxuumkii dilayaan, habeenkii dilayaan, waxaa la rabay wiilka in la dilaa la rabay. Wiilkii waa la waayey. Markii la waayey odayg waxaa lagu yidhaahay, wuxuu odayg ku yidhaahay gabadha dhalay, wiilkaaga waan siiyey, gabadhayda inaan isku ogolaadaan rabaa, inay fasax noqdaan rabnaa, inaan gabadhayda aragna u baahanay iyo wiilkii inaysan cararin, aysan dadka ka cararin baa u baahannahay. Waxaa loo baahnaa in wiilka la dilo baa loo baahnaa. Halkaas ba waxay ka imaatay odayga gabadha wuu bixiyey, aniga raallimaan ka ahay, hooyadeed baa diidan, marxuumku dilay ku dhahay iyo naagtuu qabay buu u sheegay. Waxaa loo baahnaa wiilka in la dilo. Wuxuu ku yidhahay gabartaada, gabadhayda iyo wiilkaaga raallimaan iskaga ahay, waa inay soo noqdaan, waa inay cararka iska daayaan, raallimaan uga ahay. Markuu sheekadaa u gudbiyey oo ninkii u diiday meeshay joogaan, u diiday meeshay joogaan oo uga dhaartay oo yidhaahay aniga marna nima sheegaayo, oo ogaaday inay khayaano wataan, buu odag wuxuu ku bilaabay wishiisii buu ku bilaabay. Wishi markuu ku bilaabatay halkaasuu dulku ka imaaday oo laiskugu tegey, halkaas buu dulku ka imaaday. Marka odayga gabadha dhalay waa dembiile qaran, waa in la xiraa, waa in cadaaladda loo hor keenaa. Waa meeshay gabadha ku xiranta hooyadeed waa in la geeyaa, in wax laga dhegaysta ma ahan. Odayga ninkii ku bilaabay wusha habeenkii la dilaayey, wusha ku bilaabay ee dagaalku ka bilaamatay halkaas bay ahayd. Odayga gabadha dhalay waa dembiile. Qof dembiilaa inuu ku laafyado Muqdisho iyo Soomaaliya uma baahna oo la og yahay. Hooyadeed gabarta kama fadli badna. Odayga waa in la xiraa. Odayga asagaa bilaabay wusha, asagaa dilay marxuumka la dilay, meeshaasuna ka bilaabantay dagaalkii iyo inuu dhinto. Looma soconin marxuumka la dilay in la dilo. Sheekadii baas dhaaftay. Marxuumkii wuxuu ka dhaartay inuu sheego gabarta iyo wiilkii meeshay ku maqayn iskula fakadeen.
Waxaana ka dhegaysan kartaan inuu odaga dilay. Waxaa ka dhegaysan kartaan fideoga u horreeyey oo laga duubay oo ka hadlayeen carruurta badan ee ku jirtay oo gabadha ninka laga dilay Axmed Dowle xaaskiisa ba waxay leedahay habeenkii odagii la dilaayay waa daawanayay, waxaa wishii ku bilaabay gabadha aabbaheed. Gabarta aabaheed baa wisha ku bilaabay. Waa dhegaysan kartaan, waa daawan kartaan, meel walbuu ku jiraa videogaas. Mid la isweydiinaa male. Anigii familkaa soo waraystay, familkaa la soo hadlay. Haddana waxaa ku jira nin yidhaaho Cumar Xamaadi, isagaan soo qabanaya. Warka waa maqli doontaan. Warkan waa war jiro, warkan deeq geesoodba ka soo baxay. Warkan waa soo baaray, maanta dhan baa soo baaray. Habeenbarka waxaa soo geliyey, habeenbarka waxaa soo geliyey, maanta duurkaa soo geli karay. War cad baan u baahnaa, wax xaqiiqa u baahnaa. Odayga waa dambiile, waxbuu ka dilay ninkii la dilay. Ama dadka ha la soo wada daayo ama ninkana ha la xiro oo cadaaladda ha la hor keeno. Odayga gabarta dhalay ha la xiro, cadaaladdana ha la hor keeno. Waxbuu ka dilayey, asagaana bilaabay wishii lala dhacayey. Cumar Xamaadi, ka bax inaad ka bax, iisoo noqo. Laguma soo qaban karo intaa ka bax, iisoo noqo. So waxaan ii sheegayaa, bannaanka in lagu laafyoodo oo been la isku sheego oo khayaano lagu noolaado ma aha. Odayga waa dambiile. Fiiriyoogu soo wada dhegaysta, soo arkaya. Berina waxaan ballan igu qaaday, ballan waxaan igu qaaday familku ka soo jeeday wiilka inay hadli doonaan berri oo ka hadli doonaan inuu wax ka dilay, inuu wax ka dilay. Berri bay nii caddaan doontaa, familkaas soo geli doona. Haddaana bilaabaynaa dadka inaan soo qabto. Wixii dambiilaha waa in la sheego, waa in la dabagalaa, waa in sharciga la hor keenaa. Odaga yuusan waxba cunin, yuusan bannaanka joogin, yuusan hadal beenaan noo sheegin. Odaga waxuu rabay inuu dhuunto. Waxba nii sheegaa, dhegaysta. Odaga wuxuu rabay inuu dhuunto oo ku aamuso ereygaas u hirgalay oo ahayd odayga gabadha wuu bixiyey, maadaama odayga ninka wax ka dilay wuu dhuumanayay. Wuxuu rabay inuu iska aamusnaado oo aan la ogaanin oo iska dhigo nin gabadha bixiyey oo dembiga waxba ku lahayn. Niman siyaasiyiina oo ka soo jeeda beeshaas Abgaal iyo Murursade iyo niman lacag leh baa u tegey. Odaygii lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhaahay ma dhacayso in lagu xiro, annagaa kuu dhimanaya lagu yidhaahay. Hadal gabadheedu ninka jareerkaa ma qabi doono. Waa laga hadal siiyey, lacag baa la soo siiyey, codkiisa waa la gatay. Maanta inuu hadlo codkiisa waa la gatay. Shalay iyo daraa iyo tii ka horreyso hadli lahaa. Shalay daraa iyo tii ka horreyso hadli lahaa. Shalay iyo daraa tii ka horreyso hadli lahaa. Odaygan ninkii ku bilaabay marxuumka la dilaayay wisha ku bilaabay wuxuu ahaa gabarta aabbaheed. Asagaa ku bilaabay marxuumkii dhimanayay Axmed Dowlo. Sidaas buuna ku dhintay, sidaasayna kusii adkaatay. Laba odaygan markuu ninkii u diiday meeshay gabadhiisa ku maqan tahay, meeshii yarkii la cararay gabadhii ku maqan yihiin, meeshay ku jiraan, markuu Axmed Dowlo uu diiday, odaygan wuu xanaaqay. Waxaana habeenkan loo socday in wiilkaa la dilo, gabadhoodana soo wataan. Wuxuu iskaga dhigeen gabarta inay bixiyeen. Oday wuxuu iskaga dhigay inuu gabarta bixiyey oo u sheegay oo ku yidhaha aniga gabadha waa siiyey, hooyadeed baa diidan, aniga raalli baan ka ahay, labada igaara yiriska waxaan u baahanay in la soo daayo. Ogaada hadalkaa meesha u socdo. Waa meeshii ka soo baxday gabarta markii la dilay Axmed Dowlo. Naagtiisa waxay ummadda Soomaaliya u sheegtay inuu odayga bixiyey, maadaama habeenkii la dilayay uu u sheegay gabartaydan waa bixiyey uu dhahay. Hadalka halkaas ka imaaday. In wax la ogaadaa loo baahan yahay, in wax la dabagalaa loo baahan yahay. Axmed Dowle markii habeenkii la dilaayay waxaa la rabay in la dilo gabarta iyo wiilkiis qabo baa la rabay in wiilkeeda la dilo, gabadhan ay wataan bay rabeen. Axmed Dowlena waxaa rabay in la weydiiyo meesha ku jiraan, lasoo ogaado, la dilo, gabadhooda soo wataan. Dilka Muqdisho wax yariisu ka yahay, wuxuu ka mid yahay qaada beriso la cuno la mid yahay. Wax weyn uma arkaan. Waxay ku talagaleen saddex nin buu soo watay, saddex nin buu soo watay. Waxaa la rabay wiilkan gabadha qaba in la dilo, odagan uu sheegay meesha ku jiraan oo laiskaga dhigo daacad. Xidda xabadihi wax ma wadan, midiyey wateen, xabado ma wadan. Ogaada, waxaa laga diidanaayeen in xabadda uu ninkan silal ka qaado. Ayagoo midiye wata oo midiyahooda u qarson yihiin bay u imaadeen. Wuxuu yidhaha gabadhaada waa gabadheeda waa bixiyey, igaarkaaga waa siiyey, meesha joogaan noo sheeg, raalli baan ka nahnay, ciddooda has kaga soo noqdeen. Odagii la dilayo waa ka dhaartay, bataatan buu ka dhaartay. Markuu ka dhaartay arkay ninkan in ay tahay dhulow dhaxal buu odagan bukoorada ku bilaabay ciilkii. Markuu bukoorada ku bilaabay, waxaa laga yaabaa inuu iska celin uu bilaabay. Nimankii kale oo saddex nin oo la socotay baa isagana iskugu tegey, sidii baa lagu dilay. Markii wax dhacayaan saas bay wax ku dhacaan, markii wax dhacayaan saas ku dhacaan. Bakoorada ku bilaabay odagan gabadha dhalay Axmed Dowle, bakoorada ku bilaabay buu ku dhintay.
Odaga gabarta dhalay waa dembiile. Haddii dembi la sheegayo, haddii diinay Soomaaliya haysato, haddii diinta laga hadlayo ay sax tahay, odaga dembi buu ku jiraa, dembi qaran buu ku jiraa. Wuxuu dilay Axmed Dowlu dilay habeenkuu dhimanaya. Ninkii bakoorada ku bilaabay naagtiisaa sheegtay, fiiriyowgay ku jirtaa, waa daawan kartaan. Axmed Dowlo naagtiisaa sheegtay habeenkii la dilay. Waxay tiraa odayga baa bakooradiisa ku bilaabay oo dusha kala dhacay dhahday. Waa sida ereyga u dhahday, dushiisa waxay dhahday buu bakoorada kala dhacay habeenkii la dilaayo. Waa odayga gabarta dhalay baa ninka dilay. Hadda inuu bannaanka soo istaago, lacag la soo siiyo, laga hadashiiyey. Awal wuu dhuumanayay, awal wuu dhuumanayay. Wuxuu dhahayay maadaama dembi ku jirtid, uu ogaa inuu dembi galay, wuu dhuumanayay. Ereygii u hirgalay ee ahaana gabarta wuu bixiyey. Waxay ka soo baxday habeenkii la raadinayay oo la rabay wiilka gabarta qaba in la dilo buu wuxuu ku silsilinayay Axmed Dowle ay dilayaan, buu wuxuu ku silsilinayay gabadha waa bixinay, iyaarka waan siiyey, anigu raalli baan ka ahay, hooyadaa diidan. Habartu waa dembiile, way soo qaaqaabisay. Odayga asagaa wusha ku bilaabay oo waxbuu ka dilay. Saddexdii ninoo dishana waa dembiilayaal. Odaygan soo ogaada, Deeqasoo been buu sheegaya, wax kaleeto maaha. Anigu familkii iyo dad u dhow waa la soo hadlay. Muqdisho berri way hadli doonaan, waa la sheegi doonaa odayga inuu wax ka dilay, waa maqli doontaa. Shalay waan ii sheegay odayga aabeed inuu hadli doono. Shalay waan ii sheegay, xalay markaa ku jira fiiriyo daawada waan ii sheegay odayga in laga hadli siin doono, uu hadli doono. Ani waxaa u malaynaya maadiima liisoo sheegay inuu hadli doono beri, inuu dhihi doona u malaynayay oo dhihi doono aniga gabadhan waa bixiyey. Laakiinse may, lacag baa lasoo siiyey, lacag baa lasoo siiyey. Niman wax garataa bal nimanka dhahayo ciyaar secel ma ahan Daarood, waa niman waaweyn oo iska dhigaya odayaal Hawiye ka soo jeedo oo gabadha u hadlaayo oo Soomaaliba ka hadlaayo. Nimanka iska dhigaayo oo maanta video soo galay oo 20-ka nin ahaa, ciyaar jecel waa nin Hawiyaa. Waxay ula jeedaan lama yaqaano. Dhaqan miyaa? Ma ciyaalba? Ma caruurba? Ma fadara? Waxay yihiin lama garanayo. Odayga lacag baa lasoo siiyey inuu hadlo, waxaa in la buubuuniyo, in balaayo laga dhigo. Odayga lacag baa lasoo siiyey inuu hadlo, laakiinse waxaan odayga uu isgeliyey baxar buu isgeliyey, baxar buu isgeliyey odayga inuu wax ka dilay Axmed Dowlo uu bakooratiisa ku bilaabay habeenku dhimanayay, uu beenna u sheegay marxuumka u dhahay gabarta iyo wiilkii aniga waana siiyey, raalli baan ka ahay, ayagoo rabaa inay wiilka dilaan gabadhoodana wataan. Cumar waxay soo qor soo qabanayaan haddaad soo noqoto, waxay soo qor. Ninkan waa nin ka soo jeeda dhinaca gabarta asaga, bal warkiisa dhegaysta. Waa nin ka soo jeeda dhinaca gabarta oo warka wax ka og inuu Axmed Dowle habeenkii la dilayo oo odaygan dilay. Waa nin dhinaca wiilka ka soo jeeda ka wadaa, dhinaca wiilka ka soo jeeda. Axmed waxaa la yidhahaa Cumar Xamaad la yidhahaa, wuxuu joogaa, wuxuu la dhashay waa wiilka dhinaciisa. Bal maqla wuxuu ku hadlo, Soomaaliyay maqla. Warkan waa in la soo baaraa, waa in laga taba tagaa. Uma baahnin been. Fiiriyowga daawada. Deeqisood been buu sheegayaa. Deeqisood wuxuu sheegayaa maamada caruurta dhashay oo laga dilay Axmed Dowlo, warkeeda dhegaysta. Habeenkii la dilay ee odaygeeda waxay dhahday waxa wiisha ku bilaabay bakoorata wada, waxa ku bilaabay odagaa ku bilaabay leedahay ee gabadha dhalay. Baxar buu odayga isgeliyey. Odayga warkiisa in la raadinayo, in laga daba tegaayo, wuxuu yahay in lasoo baarayo ma oga. Magaciisii iyo hadalkeedii iyo wixii oo dhan baa isku baaray, wixii oo dhan baa ka daba tegey, dadkeedii oo la soo hadlay. Odaygan waa dembiile, waa in cadaaladda loo hor keenaa. Ninkii la dilay wixii ku bilaabay dilka asagu ahaa. Soomaaliya taas waa in la ogaada. Haddaan cadaaladda lagu dhaqmin, wax lagu dhaqmaya ma garanayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Haye, inaad ku soco, waxa dhan waa og tahay inuu odagan wax ka dilay, wax walba dadkan u caddeen.
Niyo waxaa sheegaysa waa saase. Horta waxa aad sheegaysa ani gabadha wiilka anaa la dhashay, ma garata?
Si fiican.
Waxaa sheegaysa waa sidaas. Horta aniga horta ninkaana oo wiilka oo gabadha wiilka gabadha aabaheedii gabadha waa na siisay, ma garatay?
Si fiican.
Gabadha aabaheeda gabadha waa na siisay, gabadha waan ka doonnay, gabadha waa nala siiyey, gabadha waan guursanay, ma garatay?
Si fiican.
Gabadha dhibka waxa taagan waa maamada dhashay, ma garatay, iyo familka iyada ka dhalatay.
Si fiican.
Ma maqlaysaa, Deeqa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Hadal waxaa ka og tahay oo wiilkiin adeerka waxaa ka og tahay dadkan u sheeg.
Deeq, codka kaa gocoya in adeer arrintan waan rabay inaan dhex galo, sii dhex galaan rabay, ma garat?
Aniga waxbaa igu filan codkayga, waa caadi, waa lagu maqlaa dadkan. Waxaa ogta oo dhan dadka u sheeg oo wiilka in adeerkaya oo wiilka loo dhashay u hadal. Ani codka waxaa ku filan, adigoo hadal, waa ku dhegaysanaynaa.
Wiilkaas, okay, wiilkaas aniga anaa la dhashay. Horta gabadhi anaga waa doonanay. Gabadha ninka dhalay iyo macale ninkii uu marka u tagay, marka koowaad marka loo tagay odayaasha u dirnay, ninkii wuxuu nagu yidhi anaga waxaan rabaa dadkaan la dhashay raadinaya aan doonaya. Marka 3 wiig, 2 wiig arrintan ugu qaadatay, ma garat?
Si fiican.
Arrinta marka maanta koow marka aan tagnay gabadhii aan doonay oo odaygii wuxuuna siiyey, waxay dhahay muddo halii siiyo, oo maaragtay oo muddo na siiyeen oo na dhaheen noo soo laabta. Waxay uu ninku wuxuu nagu yiray waxaan u baahannahay dadka aniga la dhashay iyo familkayga Abgaala aan rabo arrintan iyo mar labaad noo soo mar labaad oo na siiyey, ma garata? Balana loo qabtay, ma garata?
Si fiican.
Gabadhii maanta labaad haddana balanteena oo balanta markay na siiyeen wayna soo waceen, waxay dhaheen niyow horta gabadhii oo ninkii arooskiisa wixiisii iyo wixiis dhan ninka oo dhigay ama ninkii oo orday walaalkiisa ayaa, ma garatay? Aniga saan kula hadlaa, Deeq.
Wiilka adiga walaalkiis baa tahay?
Walaalkay waa aniga wiilka.
Haye.
Marka odaygii wuuna balanshay, ma balan labaadna loo qabtay, balantii la sameeyey. Marka balanta la sameeyey, ciddii Abgaala la fadhiisanay, gabadhii waana siiyeen, gabadhii waana bixiyeen oo ma garatay?
Haye.
Wax dhibku wado waa Mursade, wale Mursade kelima waa Mursade, waa maamada kale. Hataa Mursade kale way dhaheen oo maamada way la hadleen, waxay dhaheen gabadhaada faraha ka qaad gabadhaan haddii gabadha aabaheeda horta gabadhi aabaheed midda kale waxaa sharaf xumo ah gabadha aabaheeda taagan oo bixiyey. Naaga hadlaysaan la yaabana, aan la yaabana naagta maamada dhashay aan la yaabana.
Waa midda lala yaaban yahay. Gabarta maamadu dhashay ayadaa diiday odaga markii gabarta horta markii hore waa la isku diiday. Markii la isku diiday odagan wax walbay dhacday, maamadu diiday. Waxaa naloo sheegay in la isku meriyey oo odaguna uu tahay gabadha uur baa loo soo yeelaya inta ku ciboobi lahayd waa la siiyey.
Yes.
Odaga wuu bixiyey.
Hataa Wiilka mataqaana gabadha aabaheeda nin uu la dhashay hataa isku hoosku aabaha hata wuxuu raacay oo maamadan oo Mursada israacay isku afi noqday, ma garatay?
Haye.
Ha, ninkan oo gabadha dhalay waxa nin ula dhashay oo hataa isku af waxay isku yihiin maamadan dhashay Mursada igu dheheen gabadhan ninkaa mala siinaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka arrintaa aad sheegaysaa dadkaas fal way ku leeyihiin, laakiin odayga oo aabbaha dhalay ma aha, waa oday adeerkii, gabadhii adeerkeeda.
Markii gabarta la waayey, 2 bilood la waayey oo meelay ka baxeen wiilkii gabadhii la waayey, habeenkii ninka la dilaya Axmed Dowlo guriga waxaa imaaday Axmed Dowlo, odayga iyo saddex nin uu watay baa imaaday guriga. Waxaa loo sheegay Axmed Dowlo in iyaarka waa si uu hadalka u dhigay ninkan gabadha dhalay. Wuxuu yidhi labada iyaar waa isku daray, waxba yaysan dhuudhuumanin, ha ku soo noqdo cidda inaa aragna u baahannahay. Waxaa la rabay gabarta wiilkii qaba inay dilaan bay rabeen. Habeenka midiyey wateen, xabadaha way ka soo tageen, inay ku arkaan bay diidayeen, way qarsanayeen. Axmed Dowle wuxuu ka dhaartay inuu sheego meeshay wiilkii gabadha ay ku dhuumanayeen, ay ku maqan yihiin. Axmed odaygii waa xanaaqay gabadha dhalay Axmed Dowle, sidii bukooradiisa ku bilaabay, sidii bay dul ku imaaday, sidii baa lagu gubay, sidaasuu ku dhintay. Taas maxaa ka ogtahay?
Sax waaye dhimashada. Horta ninkaan horta dhimasho dadka ninka loo socday horta Maxamed Dooli walaalkay ma ahayn. Walaalkay horta Allah u naxariiso, Jannat Fardowso Ilaahay ha geeyo. Horta asaga arrintaan asaga ma aheen ninka lagu talagalay dhimashada. Waxaa la rabay inaan la dilo, waxaa la rabay gabadhii iyo wiilkaa la rabay. Marka Maxamed Ilaahay uu ka dhigay sabab, Ilaahay uga dhigay maanta, laakiin dadka loo soo socday la dila waxay ahayd gabadhii iyo wiilkii ay ahayd, ma garat?
Si fiican.
Marka Maxamed Allah u naxariiso, meel fiican Allah ha geeyo. Horta dhimashada ninkii la rabay in la dilo wuxuu ahaa wiilka walaalkay uu ahaa ninka la dilo, ma garatay? Adeerkay ninka la rabay la dilo adeerkay waa wiilasha wiilka anaga la dhashay ahayd, ma garatay? Wax la dil rabay oo la dilo oo labadoodana la dilo la rabay. Ayagana meel oo maalintaas anaga waan helnay arrintaas, waan helnay. Aniga taleefona u diray. Marka dambe waxaan dhahay arrintaasaa jirto, ogaada.
Marka dambe ismarkaas gurigaan ka bixiyay ilmahaas, ismarkaas guriga aniga aan ka saaray, ismarkaas oo telefonaan wacay. Aniga Maraykan aan kula joogaa, Deeqo, waa og tahay. Oo arrintaas marka liisoo sheegay, ismarkaas aniga telefonaan u diray, waxaan dhahay gabadhaas ilmaha weli aniga waxaan rabay ismarkaas maalintaas oo filmkaas arrintaas dhacayay, maalinta labaad aniga waxaan rabay inaan oo diyaaraan soo saaraan rabay Xamar inaan keeno, Nairobi aan keenaan rabay, ma garat?
Si fiican. Labadaba Axmed Dowle iyo wiilka gabadha qaba labadaba inay dilaan bay rabeen.
Yes, marka arrintaasna waxaa ku jiro ninkan maaragtay oo gabadhu na siiya wiil oo isku aabo, isku hooyo, isku aabo, iswiil, isku hooyo, isku aabo. Gabadha adeerkeeda waxay la safan tahay maamadan ay la safan tahay oo Murursade.
Si fiican.
Marka arrinta waa saas, Deeqo. Kole arrintaasna insha Allahu tacaala meeshay ku dhammaato way dhammaan doontaa, Deeqo. Anagana koley hadda anaga dowladda oo beenta wadato aan ku jirnaa weli. Anaga meesha sharafta waxaan ku sugaynaa Farmaajo oo keliya anaga aan sugaynaa. Anaga niminka Murusade, Deeqo, dhufeesi baan isku jirnaa. Arrintana caalamka waa arrinta ilaaho rabiraxmaano, waa arrinta lu kala baxla Soomaaliya, cad iyo madow lu kala baxlaya, ma garata?
Ma adiga fiiri, Soomaali dhan hasraacsiinin. Waa inaad Soomaali kala qaadid. Soomaali o dhan way kula jirtaa.
Maya, Soomaali maaha, Mursadeen ku dheh, Mursadeen ku dheh, Soomaali ku dheh. Dhegeyso, Deeqo.
Kula jira Murursada laftiisa dad baa kula jira.
Deeqo, dhegeyso. Mursadeen ku dheh, Mursadeen ku dheh, Mursadeen ku dheh, Soomaali kuma dhihin. Aniga niyo nin doqon mi nacasna mi. Soomaali waa walaalahayga. Ani Murusade waa isaas, laakiin arrintan gabadhan maaragtay iyo wiilkan been kuu sheegay. Aniga weli dowladda xumaashkaan sugaynaa. Been kuu sheegay, caalamka meel walba waan tagnay anaga. Arrintan saameyn weyn bay keenaysaa, iska dhaafay macalin migrationka Maraykan aan gelinay. Arrintan waxay gaaraysaa hataa nin Soomaali ah ina Maraykan oo beenbeyn soo galin. Aan kutusaa weli ninka Soomaaliya Maraykanka soo galaya ina baaritaan xoog lagu sameeyo sabilaheedi gabadhii.
Maxaa u gudban weydeen? Maxaa dowladda Soomaaliya u gudban weydeen? Odayga gabarta dhalay waxbuu ka dilay.
Waa sameynay, abu macaane. Farmaajo niyo waa sameynay. Farmaajo niyo waa Farmaajo niyo oo xukunkiisa niyo ninka Khayre la yidhahdo niyo qasaayo asaga oo xoog u sheeganaa, ma garat?
Dhegeyso, dowladdan hawsha way haysaa oo hadda waa maqashay wasiirka immigrationka Canada ayaa wuxuu ballan qaaday maantay in gabadha la keeni doono iyo wiilka Canada ya.
Ma maqlaysaa? Ha.
Gabadha iyo wiilka Canada la keenaya. Waxa ballan qaaday wasiirka Canada immigrationka qaabilsan, waa nin Soomaaliya.
Adiga niyo Deeqo, adiga haddaan noo adiga Deeqo haddaan nooshahay ama Deeqo haddii Ilaahay kuna oo Ilaahay ilaa intaas hadda ku gaarsiyo, Ilaahay caafimaad na siiyo, Deeqo, anaga i Murursade waxa uu kala baxeynaa sidii maaragtay Tuusi iyo maaragtay sidii Afrikaanku dagaalku dhacay aaway uu ka dhacay oo uu ka dhacay Rwanda aan u kala baxeynaa, Deeqo.
Miyuu qashaa?
Wallahi ibla ayaan umalaysaa.
Ani waxaan u baahanahay Fiiri, fiiri.
Fiiri.
Maanta waxay taagan yihiin, aniga ma kala reebayo, Hawiye oo dhan wuxuu taagan yahay. Ani qabiil kama hadlayo, laakiinse siyaasadda meesha taagan baa ka hadlaya. Hawiye wuxuu taagan yahay. Xalay Daahir Aweys baa soo hadlay oo jeel ku jira oo kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya dilay. Wuxuu iskaga dhigaya inuu yahay qof malaa'igu iskaga dhigaya, laakiinse ay dhalay oo tuuga meesha ku xiran buu ahaa. Annagu meesha noogu xiran yahay. Hal baan kuu sheegayaa, Daahir Aweys wuxuu ka dhashay beesha la yidhaha Habargidir. Markuu Daahir Aweys soo hadlo, Habargidir oo dhan way jecesha Daahir Aweys, afkooduu ku hadlaayay. Waxba yaa la isku sheegin been. Odayaasha maanta soo hadlaayay waxay u hadlayeen Abgaal bay u hadlayeen.
Deeqo.
Marka haddii ay dhacdo gabartan, dhegeyso horta, dhegeyso, hadday dhacdo gabartan iyo wiilkan inay sheeko sii balaarto ee dagaal noqoto, nimankii ugu horreeyey oo Soomaaliya usoo dagaalamay 13kii wiil SYL, guddoomiyadu wuxuu ahaa nin Jareer u ahaa. Jareer meelay gun ku noqotay iyo meelay midka ku noqotay ma jirto caalamka. Jareer waxay ka fac weyn tahay Soomaalida. Waa inaad Tutsi iyo Hutu aad noqotaan, Hawiye baabi'isaan. Kulley nafta maalin bay baxaysaa. Waa midda keliya ku aasan kartaan, waa midda keliya gunnimada maanta lagu haya u sheegi kartaan inayna gun ahayn ee Hawiyuhu uu gun yahay. Waa hadday dhaco sheekadu, hadday isbedesho waa.
Deeqo. Horta been ku Deeqo, horta ani been ku sheegaayo, Deeqo, aniga horta been kuma sheegayo. Horta arrinta aniga ninka walaalkay oo la dilay oo meel gacan xumo lagu dilay, aniga arrintaas aaday dhibaato, been ku sheegaa, Deeqo. Annaga haddii Ilaahay na gaarsiiyo, Deeqo, Ilaahow anaga go'aankeena haddaan naha jirin weyne, Ilaahow Soomaaliya hal xabo ka harin. Ilaahow rab anaga waxaan rabnaa ina weli inaa isku baabi'ino hal xaba jareer Soomaaliya oo ka haran dul rabaa weligiis hala sheegay.
Cumar.
Soomaaliya weligiis hal xaba jareer haddii la dhammeena aadaama dhulka ugu daraayo.
Cumar, Cumar. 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 Cumar.
Go'aankaas Deeqo ku jirnaa.
Cumar, Cumar, Farmaajiya ciyaalku adeerka u yahay iyo ciyaalku aabbaha u yahay, kulli waa kudaba joognaa. Soomaali inteeda badan waa kudaba joogtaa. Waxaa kuwaysa waa kuu sheegay, waa qayb ka mid ah Habar Gidir.
Qayb ka mid ah Abgaal iyo qayb ka mid ah Murursade iyo Jareer Weyne baa ka dhigaya wixii taageersan oo gabadha ka soo horjeeda, wixii taageersan adig ku taageersan, adiga waa inaad ku hiliyaan, waa inaad dad maarata saaxiibba ay yeelatid, Soomaali oo dhan aad dhihi saaxiib. Taas waxay kugu tahay gefay kugu tahay.
Anigniyo Soomaalida uma qaadayo. Miday kale, arrintan Hawargidir haddoo arrintan anaga Hawargidir haddoo ahaan lahay, war Hawargidir wax kale kugu dilaysa maahina, wax siil kugu siil dhiig dad kuma bixiso. Wallahi Hawargidir laalaab kale kugu dilaysa maahina, naag la qabo iyo gabar isguursa kuma dilayso. Laakiin waxaan ku dhahay nimanka Murursade waxyaabaha anaga nagu sameeyeen caalamka, war jareer weligiis waa la geli jiray, laakiin dabkan anaga nagu daareen oo nagu soo dareen oo nagu soo kordhiyeen, haddii ka shalaayan waayan, Deeqo, waan kuu Deeqo, waan dhaartay wallaahi iyo bilaahi iyo talaan dhaartay, Ilaahu i sareeyey, Ilaahu Rabbi xamaano jannatu fardo, Ilaahu naarta jahanama ugu xum Ilaahu i geliyo. Anaga Murusade waa inaan kala dhacno. Adeerkay macaan waa soo duugtay, adeerkay waa la duugay, gabadhiina wiilkana waa qabnaa, gabadhina anaa soo wadaaya, waan ka soo wadaaya meesha. Wixii ka dambeeyo, Deego, dhegayso, been ku sheegaya. Anaga weli waxaan sugaynaa dowladda Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo nin walaalkeeni, waan jecelahay, aadan u jeclahay, waan taageersanahay. Ninkan dabada ka watana Mursadane, afka xun, afka dheer, si waraabihii camalne waa guweynaa, sanadkiisaan guweynaa. Been kuu sheegaya, Deeqo, adiga
Dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed
inaad kor naga daawataan. Weli waxaan ka rabnaa inaad TV, nin walba TV inaad samaysto. Anaga dhegayso, anaga Imurusade nala daabto. Waa casharkaan qori doono, TV walba ina naga daawado, anaga Imurusade wax naga dhex bari doono, insha Allahu tacaala, insha Allah.
Dadka gadaal ka soo gala waxaan ii sheegayaa gabarta aabaheed habeenkii la dilayay Axmed Dowlo, marxuumka habeenkii la dilayay waxaa imaaday gurigeeda, gurigiisa waxaa imaaday marxuumka la dilayay odayga gabarta dhalay iyo waxaa imaaday saddex nin oo la socotay oo midiye watay. Axmed Dowle waxaa loo sheegay, dhegeyso, dhegeyso, odayga waxaa loo sheegay in gabartan uu odaygan bixiyey oo wiilkii iyo gabartan isku ogol yahay. Siduu hadalku dhiga wuxuu yidhaha igaarka iyo igaaradda waan isku daray, raallimaan ka ahay, waxaa diidan waa hooyada ee reerkaa lagu soo celiyo, raallimaan ka ahay. Ayadoo ay rabeen oo been loo sheegayay inay dilaan wiilka gabadha la fakaday. Markuu diiday Axmed Dowle oo waxba laga waayo, war laga waayona, Axmed Dowle waxaa wushi ku bilaabay, lala dhacay, uu ku dhintay. Odayga gabarta dhalay baa dilay. Axmed Dowle wushi ku bilaabay bogoradiisa, gacantiisa bay ka mid ahay dadkii dilaayay habeenkuu dhimanayay. Marka odayga waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in la ogaado hadday diinis jirto, haddii dad islaama la yahay, haddii cadaalad jirto, haddii diinta la sheegaa leeyahay dad baa la marinaya, cadaaladda la horkeenaya. Odayga waxbuu ka dilay habeenkii la dilayay Axmed Dowlo, ha la soo baaro, ha la soo ogaado. Ereygaasna waxaa dhahay gabartii uu marxuumka ka dhintay xaaskiisaa dhahday habeenkii la dilayay bukorada ku bilaabay gabadha odaygu dhalay. Waa sida noo sheegtay, waa inaad soo ogaataan. Ku soco.
Deeqo, aniga Deeqo, aniga horta walaalkay, aniga Deeqo, aniga meeqa sana u qiyaasin kartaa?
Meeqa sanaa?
Meeqa sana u qiyaasin kartaa aniga?
Wallahi nin jareeraa tahay, dadka jareerta da'dooda lama garto. Waxay dhahaan Maraykan "black don't crack". Waxaa ku dhihi lahaa 30 jir waa ku dhihi lahaa, laakiin 40 jir waa noqon kartaa.
Okay, waa runta, 30 dinaan jira. Aniga nimankan aa sheegaysaa oo hawadi Hawargidir ma jeeda, anigu ay soo korseen, waa isla waa ayaan kusoo koray, ma garat?
Si fiican.
Hawargidir laalaab kale kugu dilaysa maahina, waxyaabaha qashinka camal oo naag la qabo oo wax kugu dilaysa, ma garat?
Daahir Aweys xalay ma dhegaysatay?
War Daahir Aweysane waa hadlaya horta, nin walba nin Deeqo ray uu leeyahay, waa hadli kara.
Daahir Aweys jeel isagoo ku jiro wuxuu yahay afhayeenka Habar Gidir buu yahay. Xalay wuxuu la jilicsanaa isaga ereygiisa waxaa la fiicnaa oo la fududaa in hooyada la dilo, laakiinse gabadha ninkaas jareerka ayuusan guursanin. Waa siduu ereyga u dhigayay. Marka Daahir Aweys afka Habar Gidir buu ku hadlaya. Habar Gidir ay dhihin gabdhahay waxaa ma kala jecla. Habar Gidir iyo Abgaal iyo wixii gabadhan taageersan inaysan wiilkaa guursanin, waa in la dilaa, jeelka la geeyaana. Anintaasaan aamsanahay.
Horta Deeqo waa mahadsan tahay. Ha dhahaan anaga been kuu sheegayo, been kuu sheegayno. Anaga ciddi goobtaas maanta dagaalkaasaan ku jirno, Habargidir ha soo raacda ama Raxween ha soo raaco ama Hiraab ha soo raaco, maanta anaga Mursado oo is haysano dhulka isku darayna. Anaga istaan baan nahay, diyaaraan nahay. Intaan bish dhegayso, wax dhaci doono dhegaysto. Ininka TV yaashiina, Deeqo, oo ka daawada wixii laga dhex dhabi doono. Anaga diyaar waxaan u nahay hal xaba jareer Soomaaliya ku harin, Mursada hana dhamayso.
Waa intaas, abti macaani. Waxaa la yidhaha wish aan gacantaada wax kaa celin waa lagaago. Waxaa maanta la raba in lagaaga dhigo nin midgaana in lagaa dhigo waxaa loo baahan yahay.
Waa wax adiga laga arkay. Haddii aad ka dagaalantid, haddaa 1000 nin oo Murursadaa dishid, laandheeraa noqonaysa. Laandheernimadaa maqlaysid waa inaad geesi tahay. Iloo midka u dambeeyo la dilo ka dagaalama, ka dhidhiya 10 iyo 40 gabdhood oo kalena guursada ama kufsada, xalaal bay yihiin. Ninka ku dhahay adoo muslina oo Soomaaliya ma guursan kartid, iska badaa guurka sheegaya, kufsiga xalaal ni ah oo wallahaya. Anigaa nii ridooday, anigaa nii sheegay.
War Jamaican war Jamaican waa waxaas waa ayagoo og weyn, ayaga waa isu ogyihiin.
Jareer waa dad Soomaaliyeed, gudoomiyihii u horreeyey.
Jamaican, aniga gabar Soomaali waa gabar walaashay, aniga waan gey karaa, waxa igu xigna male. Jamaicanka hadda qababa kuwa dhan dariskii hadda soo joogna Maraykan soo joogna kulli waxaa qabo wada Jamaicana wada qabo. Horta gabadha Soomaali, horta aniga wax iga xigo male, waa gabadh walaashay, waan guursan karaa, waan gey karaa. Laakiin maanta waxaan isku haysano waa dilka ninka walaalkeygii oo la ii geystay oo wali la gubay, taas bas ay haystaa. Laakiin aniga hadda maanta deeqaan, anaga hadda naag iyo gabar ma iskuma haysano. Anaga siil iyo gus maaragtay murunkooda kuma jiro. Anaga siil baa la murmeynay, gus iskuma haysano. Anaga gabar la qabo iyo waxaas anaga iskuma haysano. Waxaa isku haysanaa ninkan oo la dilay keliya isku haysanaa, deeqooda. Anaga arrinteena naag iyo meel walba, hotel walba hala geliyo ama walba hala geliyo, taas anaga mana qusayso. Our main goal is we need to revenge and we need to get our right as our brothers who die right now. We don't have more talking about any issue about marriage. We're talking about the blood of my brother. If you can't get me that what I'm saying. Are you getting me what I'm saying?
Yes, wax walbaa dhahday, caadaan u fahmay. Ummaddaa Soomaaliyeed wuxuu yidhaahay anagoo
Yes, our main goal is our main goal is to revenge. That it. It's not right now. We're not talking about marriage issue. We are not talking about any marriage issue, man. Anaga waxaan u baahana dhiiggeena inaan helno, deeqo. Dhiiggeena waa helno. Soomaali weyn haddii oo maaragta noo sii dowladda Soomaaliya haddii na sii weyso, anaga murseen naga dhex baxa marka.
Fiiri. Dhegeyso, aniga hadda kula hadlaayo, Daarood iska ilow. Waxaan Daarood ka ahay dad la yidhaaho Leelkasa ka ahay, talada Daarood baan ka ahay, keligee meel dega. Waxaan maanta aniga laandheere ku ahay 1991kii dadka u dagaalka badnaa oo Hawiye iyo Daarood markay ahayd u dagaalka badnaa, Hawiye baabiyey. Aniga halkaas magaca ku yeeshay. Jareer Weyne baa kuu sheegaya su iga taariikh badan yahay. Aniga Leelkasataan ahay, laangaab inaa hada ahayd. Maanta in lagu guursan waayo, aniga oo kaa yarna in lagu guursado, waxa dadka badaayo oo laandheere iga dhigayo waa xabadaan Hawiye u geystay iyo baqitaanka iga baqatayaan. Hal baan kuu sheegay, dhegeyso. Leelkasa lama aqoonin.
Aad iyo aad.
Markii saddex iyo Dhegeyso, Leelkasa lama aqoonin.
Aad iyo aad. Aad iyo
13kii wiil ee Soomaaliya xornimo usoo qaatay, guddoomiyaha markuu ahaa Jareerka, Leelkasa lama aqoonin. Waxaa ka dhidhisaan oo aniga nigula talinaya in ay xabadiinu qori caaradiisa ka baxdo, laandheeraa noqonaysaa. Haddii taasi dhici weydo, aniga gabar jareera ma guursan doono, niimana hiilin doono. Waxaa noqon doontaa dadka Soomaaliya loo yaqaano waxay yihiin dad midga ah. Saas baa noqonaysaan. Waa inaa ka dhidhisaan. Adigaa hadlaysa, waa inaa u dhimatid. Wiilkaaga yariska kuu dhalan doono waa inaa ka fikirtid futurekiisa. Abgaal baa soo qayrsay, heblaaya soo qayrsay, wallahi is jiran iyo bilaahi ka dhidhiya meelaa midka ku noqoteen oo gabar jareera lagu guursan waayey iyo taariikh aniga kuma hayo.
Oo deeqo, waa taas, waa nago waanidaadana insha Allahu tacaala waan gelaynaa haddii la idmo. Aniga horta waa runta sida u dhahdo, waa runtaada aad dhahday. Adi ani waa samina, laakiin aniga waxay iga dheer tahay qorigaa wadatid iyo taageernimo meela ka hesha. Laakiin aniga hadda taageer waa haystaa, deeqo. Been kuu sheegay, ani 100,000 aniga Maraykana ii joogto, alaa ruux $5,000 uu bixinaya, deeqo. Anigii mursa faraha ka qaada, anaga naga dhaabaxa, anaga mursada waa aniga baryana, anaga mursada.
New waa iska waa iska hadlaysaa 10 10,000 10,000 oo ciidan ah.
Wixii soo raacay. Adiga dhegayso, aniga waxaan rabaa haddii Nimankan oo mursada haddii oo wadno oo isbeer hadday wataan, waa sanadka haddii anaga xabadeena aan dhacayn ama qorigeena aan dhacayn ama lacagteena aan shaqaysanan, waa is haysanaa. Anaga hadda naag iyo la qabo iyo gabar la qabo isuma haysana. Anaga waxaan ka haysanaa dhiiggeenaan ka rabnaa, dhiiggeenaan rabnaa, dhulka baan isku dhigaynaa, na Allah iyo waraabahooda ku yaal.
Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Maanta waxaa lagu diidayaa, dhegeyso, buuqa adduunka waa la badiya. Haddaan Soomaali nahnay, markii meeshan waxay gaaladu dhaha, mataqaanaa, "Monkey see, monkey do." Hadduu daayarku sameeyo, daayarku wuxuu sameeyo, daayarka la sameeya. Maanta Muqdisho muruq ka socda, meesha awoodtii u leedahay jareerta waa in gabadh Abgaala haddana lagu kufsado bof oo lala baxaa. Meel kale laga fikiray buuqan ha la sameeyo. Meel kale markay imaadana wadnaha xabadda laga geliyo ninka u horeeyo. Haddii lasoo ordana waxaa la yidhaha Axmed Dowla loo aaray. Wallahi billahi tolahi, murankan wuu soo dhamaanaya. Hawiye asaga kuu sujuudaya. Hadalka wuxuu ku dhamaan karaa in ay gacanta shaqeyso.
Allah nin meesha kula jira Kenyatta.
Ya.
Kenyatta, war Kenyatta haddii aan nahay Soomaali waa aragtay dowladda Kenya nabadgelyo ay siisay. Kenyatta miyaa gaaran? Horta anaga Kenyatta haddaan nahay dhib ma lahan. Kenyatta aan noqone dhib ma lahan.
Ha u jawaabin. Ha u jawaabin.
Kenyatta aan noqon ama Tanzania noqon.
Aniga Aniga kula hadlay, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, anigaa kula hadlayo.
Haye.
Wallahi Jareer waxaan u aqaanay inay yihiin, dhegeyso, kamaslaha Hawiyaan u aqaanay. Haddeertaan gabadhan la kufsaday baa Hawiye Jareer waxaa maqlaya inay laba qof kale yihiinba. Hawiye Jareer isku mid waayo. Weligood is guursan jireen, weligood bay isdhaleen, weligood bay isla dhasheen. Maanta inuu Murursado kusoo caanbaxo, anigu waxaan u arkaa gef ininka nilii gelayo iyo in meesha nili wadan ogahay. Wallahi meesha waxaa la yidhahay mayd waxaa ugu dambeeya kaa la sii jido. Gudnimo waxaa ugu dambaysay in maanta adiga lagugu sheego oo ka dhidhin weydid.
Okay, Deqo, thank you very much. Waxaan ku leeyahay annaga iyo Mursade, Deeqo hortay aad ay u fiican tahay arrinta soo dhex gashay. Anaga ninkii gabadha dhalay dhib ma noo geysin, laakiin gabadhii adeerkeedii a ku jiro maamadan oo Mursada, maamadan waraabaha isla socdaan. Haddii Ilaahay idmona, insha Allahu tacaala, ninkaas waan ku jirnaa. Hadda anaga ninkaas hadda magaciisa maantas magaca teeg hadda na siiyeen. Hataa ninkaas maanta fadhiga la fadhiyey, ninkaas magaciisa hataa nutuseen looma siin. Ninkaasna waan raadinaynaa. Goobjoogaan ku nahay ninkaas sanadkiisa oo baxsaday, gabadha adeerkeeda hata uu ku jiraa filinkaas. Deeqo, horta been ku sheega, hata Jireer Weyne anaga waa badanahay. Waxaa ka mid ahay Mushungulaa jiro dadka Jubbooyinka da, laakiin dadkay taabtay dad xun anahay anaga. Been ku sheegay, Jireer Weyne dadka reer Shabeelle yidhahdo waa dadka ugu xun. Been ku sheegayo, dad xun bay taabteen Murusade. Anaga waxaan degnaa Khalaafeen degnaa. Been ku sheegayo, anaga ogaadeen meel baa soo saarnay, ogaadeen ana garanay. Anaga jareertan oo yiriiska meelahan maaragtay Jubbooyinka dega, masaakiintaas maaragtay, anaga nu moodeen, laakiin anaga kuwaas ma nihin. Waan kala bixinaa iyaga. Anagay Murusade been ku sheegay, anaga reer Shabeelle nala dhahaa. Been muu sheegay anaga, been ku sheegay anaga.
Saas waa easy hadal, easy hadal, easy hadal, easy hadal.
Marka anaga waxa uu sheegaynaa Murusade, anaga reer Shabeelle la dhahaa. Reer Shabeelle waa taqaanin oo ama dadka Etoobiya dega ama Khalaaf dadka dega, dadkaas annahay anaga. Murusade dad xuna taabateen, been mani sheegaani. Ilaahu rabbi raxmaan, arrintaana waa kala baxaya haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Anaga hadda dowladda kule erga hadda ergaa u dirsanay. Haddii arrintaas laga fadhiisan waayo, gabadhaas haddii rabaa hala dilo ama hotel hala geliyo ama Murusade kale hala waxeeyo. Anaga wax kale maanta noo dhiman ma jiraan.